Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan shacabka Soomaali meelsay joogaan, waan salaamayaa. Maasha Allah, waa barnaamij aada u qiimo badan oo aan kusoo qaadanayo. Ramadaanna soo dhowyahay, walaalayaal. Horta xanuunkan hadda jira Ilaahay hana baalmariyo. Soomaali meelay joogta iyo ummadda Ilaahay umoo dhan Allah baalmariyo. Wadankan aan joogno kulli meel kasto Ilaahay hanaga shartiro, Ilaahay hanaga fogay, Ilaahay hanaga dhameeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanka kahor inuu naga dhamaado. Marka insha Allah tacaala, qof walba Soomaali oo aan jeclahay oo ummadayda ah, waxaan leeyahay adduunyada waa in yar in la iscafiyo. Barnaamijkan waa barnaamij yar aan ugu talagalay walaal iscafiya aan iswada cafinay, iscafiya aan iswada cafinay. Waa shahri of Ramadaan baa lasoo gelayaa. Adduunka xaalkiisa waa ujeedaan, waa la wareersan yahay, cuduradii baa lagu dhammaaday, waa lagu xanuunsan yahay. Nafteena meelay jirta ma garanayno. Qof walboo Soomaali ah, walaalkaa cafi, aan annagan iscafinay. Ilaahay wuu sheegay, Ilahay wuxuu waxaan ugu jeclahay ummadda iscafisa. Haddaad iscafisaan, anna waa idiin cafin. Marka barnaamijkaasa idiin sidaa, walaalaha qiimaha badan, waana soo deyndeyn doonaa ilaa Ramadaanka laga gaarayo. Niyadda isku dhaqa oo iscafiya, oo adduunka waa in yar, waa laga tagayaa. Marka maadaama ummad walaala aynu nahay Soomaaliyeed, meel kasta adduunka aan ku baahsanahay, inaan labalabo isku haysano waa laga fiican yahay. Inaan meel kasta ku heshiin weyn waa laga fiican yahay. Waxaa qurux badan wixii xal la dhamayn karo. Qofku waa caroonaya, human, ibni aadan waaye, laakiin in laga soo noqdo qurux badan. Marka waa laisku dhici karaa, haddana in laga soo noqdo qurux badan. Qofka waxbaa isku qabsan kartaan, in laga soo noqdo qurux badan. Qofkii inuu caroodo iska bixi karaa, carada maray kaa badanaysa inaad bixdid, iska soo noqon kartaa adoo xooga hawo kusoo marto, laakiin carada kugu jirto ma wanaagsano. Qofka carada badan wax badan bay ka lumisaa xataa. Samtaa qofku markuu caroodo, ilowshaha dadka qaarkood isku waa kala nooc, dad ilowshaha, dad hadalkay gafaan, dad ilowshihii. Marka carada iyada waxbay dhuminaysaa, ma wax fiican ma aha. Waana ogahay qofka dhiig loo damiir lagula caroonayaa, ilan Ilaah baa dhiig ku geliya, dadka isku mid ma aha. Kan adduunka ugu qabooban xataa wuu caroonaya. Marka walaalaha qiimaha badan, waxaa idin leeyahay halis cafiyo. Waxaa la isku qabsan karaa, waxbaa laisdhaafsan karaa, wixiibaa qofkii dhinaciis waxba u gudbi karaa, waxbaa qofku lahaan kartaa, wixii kaasoo daahin karaa lacagtii ama shay aa u dhiibatay ama shaygaa u dhiibataan wuxuu noqon karaa shay kale ama si kale loosoo isticmaali karaa. Marka carada waxyaaba badan bay ku timaada. Waxba isku qabsan kartaan, barnaamijkaa wada wadaan baa dhihi karta, war saan u wadaana saan u wado. Wixii baa qof ibni aadan ila maskaxda yarta, qofki baa yara qaldoomi karo, qof kale wuu caroonaya. Marka carada wax badan bay keenaysaa, laakiin waxaynu rabnaa shahri of Ramadaan. Waan ognahay, maasha Allah, albaabada jannada noo furan, qofkii dhinto jannu tagaa la yiri, sidaan ku maqlay, oo shaydaamada way xiran yihiin adduunyada oo dhan oo bisha Ramadaan, maasha Allah, aynu soomayno. Ilaahay waxaasoo wuxuu noogu sameynayo waa kheyr iyo bashbashii baraaro. Waa bishii kheyrka, waa bishii barakada, waa bishii yacni barakaysnayd. In marka bisha barakaysa intaana la gelin ka hor, annagoo qalbigeena saliima, annagoo isku faraxsan, annagoo ruux ruuxiisa kale iscafiyo, lagu dadaalo in qalbiyada saliim laisaga dhigo, si aynu inagii u noqono dad soonkooda xajin karo. Hadduu Ilahay nabad noogu gaarsiiyo. Ilaahayna noo bari, walaalayaalo, inuu Ilaahay cudurkaa naga qabto. Ya Rabbi, cudurka aad baa loogu dhamaaday. Dadaan naqaanay, dadaan macrifo ahayn, dadaan korkaa garanaya, dadaan wejiyada garanaya, dad badan baa ku la-da Soomaaliyeed. Dad badan wadankaa joogna, dad badanaa ku dhamaaday. Isbitaalada waa arkeysin, isbitaalo cusuba xataa hadda oo meelal oo badan oo magacyo laba isbitaalo cusub oo emergency laga furay si dadka loo keeno beeshinada. Qadar Ilaahay waxa waaye, wax kasta lama diidi karo, laakiin wadanka waad arkeysaan, guryaha lagu jiraa, shoobanadii waa lasoo gurtay, isbitaalada waa busy, dadka xanuunada way ku dhaceen. Ilaahay hanaga shartiro, intuu haayo Allow ka saar, inta dhimatana Allow u naxariiso, Ilaahu inaga qaad. Aamiin dhaha ummaday. Iscafiya, waa walaashiina hana idinleh. Cafi walaal, aan iswada cafinay. Walaalayaal, iscafiya, aan iswada cafinay. Habeen bay igu soo maaxatay oo inaan ummadayda anoo habeen halkaa fadhiya waxaan israhanahay ummadaada, maadaama dadku isku dhacaan, ibni aadana leela carab iyo ilkaa isgaaro, oo bisha Ramadaanna soo socoto, maxaynu u baahanahay? Two things: inaynu dadka tabaalaysa sadaq u aruurino iyo in barnaamijka iscafiya aan iswada cafinay. Anaa marka go-aansaday barnaamijkan sadaqadan. Waxaan maasha Allah isla dhignay dad walaala aynu TV, maasha Allah, barnaamij aan ka wada wadno, halkaasaan isku qaaraan dhignay. Arrimahaasna waynu wadnaa insha Allah tacaala. TV-ga Soomaaliya Wadani TV baan laga Guraay hadda already waxaan ka caawinaa oo usoo saarnay laba wiil oo curyaan ah oo ku dhacday jug. Jugdaas aawadeedna waaye dad caawiyo, garab istaago. Marka wiilashaas in loo kaco, nabarada halkaasuu ku jiraa. Dadkan tabaaleysan Ramadaana dhalanay halkan ka caawin doonaa, intan kusoo share garayn doona insha Allah tacaala. Clipka inaan in yar kasoo bixiyo oon isku dadaro dadka aan la caawinayo dhammaan. Ayna adduunkan waa laga tagaa, walaalayaal, waa bisha kheyrka soo socota. Qofka markasto, qofka ibni aadanka waa inuu u shaqeeyaa intaas in la ka dhiibay hal gani, laba gani, saddex gani, 10 gani, dadkiisa ka hooseeya aan waxba haysan inuu xasuustaa. Adig kaa sare iska dhaaf, midka waxba haysta, richka, waxaa laga yaabaa inaa adiga ka iimaan fiican tahay, adiga ka qiimo badan tahay, uu si xoolihiisa arkin, laakiin adi Ilaahay ku tusiyo adigoo wax yar haysatid. Marka yaana fiirin midka richka, aan fiirino midka hooseeyo si aan isugu tagno oon wax ugu qabano. Walaalaha qiimaha badan, waxaan leeyahay insha Allah tacala waa soo share garayn doonaa dadkaas la caawinayo bisha Ramadaan, siduu qof kasta uga qayb qaato. Dad baa haysan waxay ku afuraan, dadaan haysanin waxay isku daweeyaan, dadaan haysanin waxay cunaan, dadaan haysanin wax ay xirtaan. Adduunka waxa waaye waa habeenba weji, qofba waa si. Adigoo haysataa, hebel ma haysta. Anagana kabaraa noo buuxo, alxamdulilah, Ilaahayna siiye. Waa marka inaan dadkeena caawinaa oo bilahaasoo kale hadda cargoga haddii la furo kale dharka diyaaru nooya waa direynaa, because cargoga waa xanuunada aawadooda loo xiray.